Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Qodobada aad warkeena maanta ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo isbeddel weyn ku samaysay qorshaheedii dagaal ee ku aadanaa la dagaalanka ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ka dhinac dagaalamaya. Warkeenna ayaad ku maqli doontaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan amuurahaas. Ku soo dhowaada warkiyo fidsan. Intayna u gelin warkeenna, fadlan muuqaalka like saar, isla markaana channel kuu soo biir oo subscribe garee. Mahadsanid. Kooxda Al-Shabaab ayaa badashay xeeladeedii dagaal xilli ay dhul badan ku lumisay gacanta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal kula jira, kuwaasoo ay ka dhinac dagaalamayaan ciidamada deegaanka ee habka qabaa'ilka u abaabulan. Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa dib ugu laabatay xeeladay kol hore adeegsan jireen, taasoo falanqeeyaasha ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya ay ku tilmaameen in qorshahan cusub laga dheehan karo sida kooxda aysan ugu diyaarsanayn dagaal toos ah oo dhex mara iyaga iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Waa sida ay qabaan. Xeeladda ay ku laabatay kooxda Al-Shabaab ee sida weyn uga dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa ah inay dadka deegaanka ku amarto inay gebi ahaanba isaga baxaan magaalooyinka ka hor intii aysan soo galin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qorshahaasoo ay samaysay ka hor intii aan la qabsan deegaanka Wabxo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Xeeladan cusub oo hadda ka hor ay Al-Shabaab ka fulisay magaalada Ceelbuur oo ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu macneeyey dadaal looga hortegayo xiriir dhex mara dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Dadka ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya ayaa iyagu qabaa in ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay deegaanada gacantooda ku jira ka qortaan dagaalamayaashooda. Ururka Al-Shabaab ayaa mar kale toddobaadkan gudihiisa dib ula wareegay magaalada Wabxo kadib maalmo ka hor markii ay gashay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ka dhinac dagaalamaya. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa Axaddii sheegay in xooga ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka jooga ay iska kaashanayaan fashilinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada qaar. Waare ayaa tusaale u soo qaatay ka bixitaankii ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee deegaanka Wabxo, deegaankaas oo ay dib u qabsadeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka dilaacay degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaas oo madaxweyne Waare ku sheegay inay wiiqayso dagaalka dadka deegaanku kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii tagay faaruujiyey deegaano iyo magaalooyin ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, taasoo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ka dhigaysa mid aan dhammaad lahayn. Intaas waxaa inooga dhan warkeenni maanta. Waad kala socoteen telefishinka Somali Standard TV. Intaan ku kulmayna warkan warkeenna xiga, sidaas iyo ammaana Allah.